Waxaa ka jira arrinta uu sheegay ninka dhallinyarada Oromada ah ee Hargeysa tegey, muuqaaladana ka soo duubay qabriga? Ma dhabbaase in qaar ka mid a odayaasha Oromadu ay ku aasan yihiin dhulka Somaliland? Maxaase ka jira in Oromadu sheeganayso magaalada Hargeysa? Bishii Juun ee sanadkan, magaalada Hargeysa waxaa tegey nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo YouTuber ah, waxaana uu booqday qabri ku yaala dhanka bari ee magaalada Hargeysa, goob caan ah oo lagu magacaabo Biyo Xidheenka.
Wiilkan waa wiilka dooda ay ka dhalatay ee markii dambena soo hadlay yiri aniga sidaas oolama jeedin, laakiin xaqiiq waxaa ah fikir ay Oromada dhan ay aaminsan yihiin inuu wiilkii inoo sheegay, waana sababtaad u arkayseen in laga raafayey ama laga tarxiilayay Burco iyo Hargeysaba, oo saaka Tog Wajaale laga gudbiyey, berrina kuwo kale la qabqaban doono. Waxay aaminsan yihiin wey. Laakiin maxaa laga raafayaa? Maxaa laga tarxiilayaa? Kumanaan baa soo gelayso iyagoo cagala oo bila kaba ah oo lugeynaya iyo kulli soo gelayaan hal mar. Bal sheekha ninkan uu raadinayo kaaga darane waa nin Soomaali ah, waa ninka u qoray farta Soomaaliga. Dee dowladdii Siyaad Barre u qortay, laakiin ninka u hirgeliyey nin Soomaali buu ahaa oo Harar ka soo jeedo. Bal dooda ayadan way jirtaa, aan sii wadno.
Waxa uu sheegay in goobtaas ay ku aasan yihiin laba caalim oo Oromo ah, laguna kala magacaabo Sheekh Bakri Sabaalo iyo Sheekh Axmed Basiira. Haddaba waa kuwama labadan sheekh? Sheekh Bakri Sabaalo waa sheekh caalim ah oo fidin jiray diinta Islaamka, kana mid ahaa hormuudkii halgankii Oromadu kaga soo horjeeday cadaadiskii ay ku hayeen Amxaarada iyo dowladdii Xayle Salaase iyo Migista Xayle Maryan, qowmiyadda Oromada oo 90% Muslim ahayd. Sheekh Bakri Sabaalo waa shakhsiga hindisay qoraalka afka Oromada. Dad badan ayaana aaminsan inuu asal ahaan Soomaali ahaa, maadaama Soomaali
Hadda Sheekh Bakri markaad fiiriso suuraddiisa waa nin Soomaali caadi ah, xitaa dhiiggiisa dhiig furan oo dhiig Soomaali ah iyo mataqaanaa yuu leeyahay. Markii waa Bakri Sabalo, magaciisa saddexaadna Odawaa wey. Marka Odawaana Soomaaliya la baxda.
Badan ay degeneyd magaalada Harar. Magaciisa oo dhammaystiran waa Abubakar Garaad Cusmaan Oda, oo looga jeedo
Waa Abubakar Garaad Cusmaan Odawaa, Abubakar Garaad Cusmaan Odawa. Magac meeshaa ma soo gelaya mataqaana Orama marka.
Odawa. Bakri waa magaciisa oo lasoo gaabiyey. Waxa uu dhashay sanadkii 1895-tii. Waxa uu waxbarashada ka bilaabay magaalada Harar oo ahayd xarunta Islaamka, isagoo u wareegay magaalada Belbeleti sanadkii 1974-tii, markii ay sii korodhay cadaadiskii qowmiyadda Oromada ee dowladdii Itoobiya ee Dhergiga, lagana war helay inuu wado qorshe Oromada loogu qorayo qoraal gaar ah oo ka duwan kan Amxaariga, ayuu u soo qaxay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Good.
Waxaana uu ka mid noqday shakhsiyaadkii waday dhaqdhaqaaqa xoreynta Oromada iyo Soomaalida, waxaana xaruntiisu ay noqotay xeryo ku yaalay gobolka Hiiraan. Isagoo Soomaaliya jooga ayuuna qoray afka Oromada, waxaana ka caawisay dowladdii kacaanka ee markaasi talinaysay. 5-tii bishii Abriil kun iyo
Waa sababta maanta aan kugu sheegayay, aan maanta kugu soo gudbiyey Bidhaan Media, aan soo geliyey farta Soomaaliga. Oromada waxaa u qortay Soomaali, xitaa waxay is shabahaan farta Soomaaliga iyo midda Oromada. May aan dhaha halka waan khalday. Oromada fartooda waxaa u qortay Soomaali, Oromada fartooda Soomaaliya u qortay, waana sababta isku shabahaan. Dowladda kacaankaa qortay. Ninkan Abubakar oo asana nin Soomaali ah aan ku doodeyno yaa isagana u qoray. Marka Oromada wax lama joogaan.
980-kii maalin Sabti ah ayuu Sheekh Bakri Sabaalo ku dhintay xero ku taalay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Halkaas ayaana lagu aasay. Qabriga uu booqday wiilkan dhallinyarada ah ee ku taala duleedka Hargeysa ma aha qabrigii Sheekh Bakri Sabaalo.
Sax.
Waxa uu ku aasan yahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan xeradii jabhaddii xoraynta ee Oromada. Xilligaas waxaa lagu qiyaasaa in dalka Soomaaliya ay u soo qaxeen 750,000 oo qoomiyadda Oromada ah, halkaasna ay ka heleen magangelyo siyaasadeed. Wiilkan dhallinyarada ah waxaa kale uu booqday qabri kale oo uu ku sheegay xabaashii Sheekh Axmed Basiira.
Haddaba waa kuma Sheekh Axmed Basiira? Sheekh Axmed Basiira waxa uu ahaa halgamaa iyo haldoor islaami ah oo ka shaqayn jiray arrimaha diinta islaamka iyo inaan Oromada la dhaqandoorin oo la kiristaamayn. Waxaanu ka mid ahaa raggii hogaaminayay
Dowladihii soo maray Etoobiya gedigood waxay ka sinaayeen, xitaa kuwii ugu dambeeyay TPLF, inay gaaleysiiyaan Oromada, maadaama ay Muslim ay ahaayeen. Magacyadan way ka bedeleen, wayna gaaleysiin jireen.
Kacdoonkii Oromada ee lagaga soo horjeeday taliskii Dergiga. Ugu dambaynna waxa uu u soo qaxay dhinaca magaalada Hargeysa, halkaas oo uu saldhig ka dhigtay 1978-dii. Waxay isku xidhnaayeen, saaxiibo dhowna ahaayeen Sheekh Bakri Sabaalo. Waxaa la sheegaa inuu ku dhintay duleedka magaalada Hargeysa, laguna aasay agagaarka goobta lagu magacaabo Biyo Xidhka, isaga iyo laba nin oo kale, halkaas oo uu booqday wiilkan dhallinyarada ah ee ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Ugu dambayn ninkan dhallinyarada ah ujeeddada uu u socday waxay ahayd raadraac taariikheed oo ku saabsan haldoorkii Oromada, balse qayb ayaa ka khaldanayd. Ninkan dhallinyarada ah ma sheegan inuu leeyahay magaalada Hargeysa, balse waxa uu sheegay in rag badan oo magac ku leh bulshada Oromada ay ku noolaayeen magaalada Hargeysa iyo dhulka Soomaalida. Maxaa ka jira arrinta uu sheegay ninka dhallinyarada?
Okay, marka wiilkan isagana mataqaana wuu hadlay oo arrinta mataqaana wuu cadday. Wuxuu yidhi marka aan leeyahay caasimadda Oromada ee Hargeysa, waxaan oola jeeday inay Oromo badan meeshaa ku nooshahay, ee olamaan jeedin in annaga aan leenahay. Asaga saasuu yiri marka dambe uu saxayay. Soomaaligana wuu yaqaanaa. Annaga markaan Soomaali nahay, dadkana dhibaateeyey ee markasta mataqaanaa dhibaato nagu ah dhanka Oromada waa dadka Soomaaliga yaqaana wey. Tusaale, gabar waxaa jirta Oromo ah oo Hargeysa ku nool, TikTok bay isticmaashaa, waxay caydaa qabiilada Soomaaliyeed oo dhan marka Isaaqa laga reebo. Waxay dhahaan aniga waxaan ahay gabar Isaaq ah oo Habar Abalaaban ahay. Waa been, waa lasoo ogaay waagii dambe ay dhihi jirtay. Marka comment miya ma inay soo fadhiisataa caybay qabaa'ilka Soomaalidu dhan bay muluq ku siin. Dantay leedahay waa maxay? Inay istusiso qabiilkan ay sheeganayso aysan ahayn iyo Soomaalida kale in la naco ayay u yeelaysaa. Kuwa badan ba comment kusoo gelayo iyagoo iska dhigay qabiil kale, Oromo ana oo kugu caynay. Marka Oromada haddii marka hore comment iyo hadalkaas lagu wixii lahaa looga taag lahaa, haddana waxay bilaabeen inay sheegtaan magaalooyinka waaweynaa ee Soomaaliyeed. Laakiin annaga waxaan leenahay, waxaan annaga Soomaali markaan nahay aan leenahay magaalada Addis Ababa. Maalinkan xoog helana waan qabsan doonaa. Nin kastana markaana waa ogi, nin kastoo Soomaaliyeed Addis Ababa inay tahay magaalo Soomaaliyeed buu aaminsan yahay. Adduunkana inaan Etoobiya iskugu nacabnaan ognahay, maadaama aan deris aan nahay. Kenya deris baan nahay, waxaa nagama dhexeeyo ooma doodno. Laakiin Etoobiya waayo annaga 15 sano ayaan deganeyn meesha la yiraahdo Addis Ababa. Harar iyo dhulkana iska daa, Addis Ababa ayay Soomaalidu mataqaana ayay leedahay. Doodaasaa taaganba.